War ma nin baa la odhan karaa degaankaaga oo dhib ku socda kama hadli kartid? Waxay isaga kaay dhigayaan qaran. Calanka Soomaaliyeed ma hal qolaa keentay mase Soomaali weyn oo dhan baa wada keentay? Maxaa isku lifaaqay qaranka calanka Soomaali oo dhan ay wada keentay iyo maxaa isku lifaaqay wiilal baarlamaan oo gobolkoodii ka hadlay? Ma isweydiiseen qabyaalada foosha xulo aad wadaan dalma lagu maamulaa? War waa nimankaa siyaasiyiinta ah oo meesha Xamar fadhiya, ma lagu maamulaa dalka? Maya, laguma maamulo. Fakarkayga aniga soo raac, dad laguma maamulo. Caalamkan aan joognaa xisbiyada jooga ay kala fikir duwan yihiin. Kuwa iyagu waaba bullshit. Anaaba caawa idinlaba xildhibaan baa waxaa laleeyahy inta guddoomiyaha baarlamaanka loo tagaa waxaa laleeyahy warqadan saxiix inaad xilka ka qaadi karto. Odaga xuma Aadan Garam Garam ayuu soo doorta, asma cid baa soo doorato meesha keensatay. War Soomaali maryooley, odaga Aadan Garam Garam uhu asaga meesha uu fadhiyo yaa keenay? Soo qoys ma keeninin. Asagoo wax allaaliya wuxuu caawa ugu qabtay alla arago ilaa imbigaadsiyaa fadhiyaa yiri, suu oga qaadi karaa kursi dad leeyihiin? War dadku ma ari baadna moodeen iyo faraajiin meel fafadhida? Sideed niman dhan oo xildhibaano ah oo quraca beenta quracyada ay matalaan ay ka soo qaateen, si kastaba ha ku yimaadaane, sideed u oran kartaa hebelow adiga ka qaad, hebel ha laga qaado? Xasan, caqliga aad wadid majaha kaa galay dhiiqada ah dhurwaaga dhex fadhiyo iska tag. Far intaan la egni saari karaa male. Xeer ilaaliyaha qarankana mid baan usoo jeedinayaa. Waa wiil eheladayda ah, waana wiil Soomaaliyeed. Puntland iyo Koonfur Galbeedna in la isku dhiftaa la rabaa. Xasan waxaan uu soo dilin dilaynayana baddii Soomaaliyeed nimankii saxiixa, hebel baa iiri saxiix iyo hebel baa iiri saxiix bay ku dhammaatay ceeb iyo facsar. Kuwii welina waa joogaan. Adna subaxa saakayayaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Suleymaanow, war Saleebaan iigu geeya, iigu geeya Saleebaan. Saleebaanow, dhiiqada lugaha ayaan laguu gelinin. Asagaa dhihi jira odaga dhiiqa lugaha ayaan lagu gelin, yaa dhiiqa lugaha laguu gelin. Maxkamadda keen lagu leeyahana cid ka qaadi karta cid kursigeed, cid u xadgudbi karta ma jirto. Bannaanka ka istaag, godob walaalaha qaadanin, dad walaalaha godobtoodana yaan laguu soo jeedin. Saleebaanow, adaan kula hadlayaa. Waxba yuusan odaga filada inta isugu kan yeera albaabaday, waxba yuusan idin dhuuqsan. Anuu macnihiinoo dhan naag og baan ahay. Waxaad ma dhoodhoonaysaana meel ay ka shaqaysan lama arko. Xasan caqliga labada lugood ka galay yaa ee maydka uu ku baaranayay, anigu waxba saaka kaga yeeli mayo. Dad anaa ugu caqli xun. Anna subaxa saakaya Xasan, Ilaah baan ku dhaarta hadduu yidhahdo adduunya halkaa kasoo ordaysa naagta sadaqaysa inaanan ahayn aniga iyo inta i caqliga leh. Ummad islaameed kuraastoodana aniga afkaartayda ku shaqey, meel ay ka shaqaysa male. Dalka waa la wada leeyahay. Koo waxaan arkayana calanka annagaa keennay. Calanka haddaa keenteen, ma keligiinaa keenay? Marka unada ma odayga keligiisaa fariisan kara? Awoogay Allah u naxariistay miyaa fariisan karay hadduusan wadan Soomaali uusan wadan? Caqliyada foosha xun leh, xildhibaanina kuma ihidiine, ka fariista wadanka, ka fariista wadanka. Macalimaadii baa soo haray. Macalimaadiiow, cid aad u goodinaysid male. Qurbaha annagaa joogna. Buulo Eelay baan ku dhashay. Aniga kula hadlaya waa beri baan ku dhashay. Buulo Eelay baan ku dhashay, luumbiga lagu tuba. Adna maba garanaysidba. Markaad leedahay dadka qurbaha ku maqan ma imaan karana, saaka u malayn mayo anigu inaan adiga kaaga baqayo. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaali pure ah baan ahay. Waxaad ku hadlaysidna ka fiirso. Hadal aan fiiro loo oran baa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, intuba feerahaagay wax yeelaan. Waa aad ka tegaysaa meeshaan. Waxyaabaha aad ku hadlaysid iyo macnaha aad u hadlaysid iyo systemka aad u hadlaysidna system qurux badan ma ahane. Waxaad tahay nin Shabaab shalay ka yimid oo boodboodayaa tay. Cagaha dhulka dhig, Saleebaanow. Adna dhiiqada luga ayaa lagu gelin. Xasan, wallaahi oo bilaahi, beri markuu ku miineeya wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga ma samaynay, xeer ilaaliyaha qarankaa sameeyey. Inuu dadka mashinkooda beri dhinac kale u dawawaana uu yaqaanaa. Dhiiqada lugaha kala bax, Saleebaanow. Anu kuma caayayo, cay igama geysid. Wiilaan ehelanahay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Shalay Baan ogahay anigu daanooyinka maxkamadda, xeer ilaaliyaha qaranka, xarunta qaranka waxay ku dhaqaaqaysa shalaan ogaa dowladii hore. Saakana tan yaan lugaa laguu gelinin. Karbax ninkaan nin codkiisa ka qaadi kara lama arko. Mandhaydka intuu u leeyahay xataa qabiilku qabiiladay ayagu ka dhasheen bay ka qaadi karin saake, because already waa tageen, dibitaatiyaal bay u yihiin. Xataa shalay hadduu nabcanaa, saaka waa eheladiisa. Ha ku sirminina position aysan marin ahayn oo dadku aysan jirin hageedhina. Habarta daabasuusu oo labada ganood saa u dheer dheer lo saan u dhigaysa, dho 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 ka siinaysa, iigu geeya. Sheegow asagoo sokor qaba, dhiigkarna qaba, wiilal yaryar oo mooryaani ay garaacaysay, wiil 20-ka wiil iyo adoorkood waa cabsiga dhexe dhex jiifa. Waxaadan ugu fadlan la caddaanin nin banaanka taagan oo Ilaahayna la rag iyo rabbi leh. Nimanka caawa Xasan isku dheerarinaya waa niman rag iyo rabbi leh. Kuwaad xilka adigu aad usii dadaaba suusuuye aadan caawa meel ku sheegtid. Aniguna taa inta ku geliya taa kaa bixin mayo. 20 wiil, 20 wiil baa hal family ka xiran iyo adeerkood. Daabasuusu kaasi ma doontay. Markaasaad annaga noo sheekanaysaa Etoobiya lama raaci karo, Etoobiya lama raaci karaad ku jirtaa. Tiisa ninka daryeelaa tu kale ku dara. Daabasuusu aniga adiga haddaan ahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaa ku dhaartay, waa dhuuman laha. Intay 20 wiil oo aniga oo dhalinyaro ah intay iga xiran tahay, adeerkoodna uu xiran yahay, isagoo nin weynana la garaacaya, caawana uu sakaraad ku dhex yahay xabsiga dhexe. Daabasuusuya naagtii hadli lahayd ma ihid. Nimanka uu Xasan leeyahay ha laga qaado waa niman intay la dhasheen ayaguna wax iska celi karee. Adigu taada dad taada dabadaadiiba banaanka taalee, dabadaada astur, cawradaada asturnayaa. Daabasuusu habeen dhaweyd nin halkan baan aadan sana horta aadan badana Koonfur Galbeed aadan badana. Ilaahay baan idiin barya, Abkow aadan alla idinma tuso. Aadan unbaa yaree. Markaasaan waxaan ku qalday balaakigii iyo saransoorkii baa isku qalday. Saransoorow, horta raalli ahow, imaamad baan caawa ku saarayaa, raalli ahow. Odaga xuma gafuurka intaas cadoo habartu ay kasoo horreysay baan horta warka u waday. Adna waan ku raalli garaynayaa. Odaga gafuurka caddaabaan u waday. Balaaki miyuu ah? Balaag alla ma tuse. Dayuuska aqosunaaska ah hadduu dad naf u leeyahay ee gobolkiisa u helin lahaa. Xasano, waxaad wadid daalinimada aad wadid, munaafaqada aad wadid, cid ku yeelaysa dhiga samictu waa dacnaa, cid ku leh caawa lama arko. Aniga iyo adigana caawa dalka markay noqoto laxijeclada anay igu weyn tahay. Afarta qofoodoo waxaan usoo noqnoqonayaa dhawaaqasha Etoobiya wadataa. Yes, Etoobiya dal baa iga maqan oo dad baa iga jira, dal iyo dad baa iga jira. Ummad Soomaaliyeed uu Abiy Axmed madaxweyne u yahay baa jirta, soo baa Etoobiya degan. War ilaa xuduudka Doolow, Doolow ka bilow, ilaa Koonfur Galbeed keen, ilaa Galmudug keen, ilaa Somaliland keen, ilaa Laascaano gee. Saasaa waryaa xuduud beenaale. Qaaradda sabankaa qaarad ka weyn baa jirta. Ninka meel saka ka hadlaya, Muqdisho inta ka hadlaya, ka dhadhawaaqaya le xama Soomaaliya oo dhan dowlad u haystaba inay Muqdisho tahay. Dal inta ka badan baa igaga maqan jirana, dal iyo dad baa iga jira. Anigu naag oraahada ay leedahay ka faashata ama ka baqatana miihi, kana sinaysata miihi. Codka meeshuu yahay baa duldhigaa. Kama labalabeeyo weligay war aan raacana kama aanan labalabayn. Qowl maxaa la yiri? Ragguna qowl baa xiraa liyi, dumarna meherkaa xira. Mararka qaarkood waa meelaha aan ragga aan isleeya waa ka shabahabaa baan taagnaa. Weligay war aan leeyahay ama war aan sheega kama aanan labalabayn. Abiy Axmed ummad Soomaaliyeed oo.